Waan ku sitay, ciidanku iyagoo ila jooga baan qaadanayay. Dhalinyaro badan oo dalka u dhalatay way qaadataa. Wax dhibaato oo uu calanku uu keenayo ama dee ama iga xaaraan.
Qooqaaga qaranka oo afka furtay ayaa bannaanka keenay ciddii ka dambeysay in lagu bahdilo degmada Hadaftinimo, isaga oo sharaxaad ka bixiyey qaabka ay askartu ula dhaqantay iyo weliba qaabkii ay u baadheen. Qooqaaga qaranka ayaa dad badan oo caana ku eedeeyey inay ka dambeeyeen arrintan. Bal ila dhegayso, waa kan isaga oo ka hadlaya islamarkaana si waadaxa uga warbixinaya. Kadibna faalladaada iyo waxaad ka fahantay sheekadan qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho.
Maysan ma jirto. Ka mudlayn ba Hargeysaan ku sitay, Burcaan ku sitay, intaan tagayba waa sitay. Dabeetana inan baa calankii igu soo tuurtay, waaba ku farxayba. Calankii baan qaatay, gaarigan xagga sare la fulay, fiidiyo baan ku duubay, gaarigii baan kasoo degnay, dhalinyaradii wixii waan soo tagnay. Waxaa nimi hudheel. Hudheelkii markaa nimi ee saa hudheelka u nimi ayaa dhalinyaro askari naga daba timi oo barabogas wadata, oo saddex ama afar hadday u bata, saddex baa darees xidhnaa, midna bilaa darees buu ahaa. Idinkana saas ahaa. Haddii ee baydankeeda leeyahay saa markaan dhalinyarada nooga timi nagu dhaheen calanka laguma qaato deegaanka oo laakiin haddii qof baan arkayn qof ayd kusoo tuuree dhib malehe, iska dhaafa. Haye, fideoya nala duuba, qooqaaga noo soo saara. Anaa laysoo saaray, waa baran meeshan joogaa, anaa laysoo saaray. Marka laysoo saaray waan soo baxay, banaankaan usoo baxay. Banaanka markaan usoo baxay, fideoyadii baan la duubay, usoo kala kiciya ninkan odayga. Waa dhalinyarada ciidanka ahayd ee na soo dhaweeyey. Waa haya fideoyada annagaa duubnay. Waa dhalinyarada ciidanka ahayd ee na soo dhaweeyey. Waa kaas, waa idinkaa, waa idiin soo saaraya, Snapchatkaan idiin soo saaraya. Wiilkan ow anigii baaba soo geli. Waxaan idiin soo saaraya dhalinyarada fideoyada aan la duubay, Snapchatkaan idiin soo dhigaya hadhowto. Kadib waxaan sameeyey, dhalinyaradii baan la duubnay fideoyo, soo dhaweeyey dhalinyarada, waa u dirnay. Hudheelkaygaas ka galay, waxbaa iska cabnay, sharaabiyo waa nasanay. Cabamka yara nasanay baan Hadaaftimo u dhaqaaqnay. Hadaaftimo ciidaa dhaqaaqday, ummadii magaalada joogtay oo dhan baa nagu soo kacday, ummadii oo dhan baa noo soo dareertay. Magaalada intay inuu jirtaana lagaga horyimay. Aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada quruxda badan leh, wiilal leh, odayaal leh, hooyooyin leh, maamooyin leh, aabbayaal leh, dhalinyaro yar leh, kulli intay ka leegyihiin. Waan soo tagnay, dhalinyaradii baa na soo dhaweysay, waa nala kaxeeyey, argadaa nala geeyey. Jacaylka argada jacaylka miyay ahayd oo masaajidka u dhow oo geedku ka taagan yahay. Waa fuulay gaarigayga xagga sare, waa nala soo dhaweeyey, guri baa nalagu qada kariyey, hilibbaa, geel baa naloo qalay, ari baa la qalay, waa nala soo dhaweeyey. Wixii soo dhaweynta ku jiro dhan baa la qadaysiiyey, gaydhar waaweyn baa cuntooyinka la keenay, banaanadii meeshii banaanada ahaa baa cuntadii la keenay, cuntadii baa galay ka dhacday, waa la wada guray meeshii. Dad wanaagsan, hablo xildhibaana ah, hablo tiktoka raayna ma tiktoka raa, shacab iyo askar iyo tiktoka waa isku wada mid, ilaa odayaasha isku wada mid weeyaan. Dabeetana waxaa soo gurnay alaabtii baa lasoo guray, dhalinyaradii baa qadaysay, askartii baa qadaysay, annagii baa qadaynay. Waxaabaad moodaa in alla bari ka dhacay camal meesha, in dad la soo dhaweeyey maba moodid. Adduunka wixii dad joogay oo dhan Allaha barakeeya baa la wada qadaysiiyey. Waa meeshii baanu cunay. Dhalinyaradii waa iska dareertay, waxna carqadeeya, wax dhagax nagu tuura, waxna soo caaya, wax ma jirto. Waana soo dhaweeyeen, waa soo tagnay, gurigaas galna. Habeenkii o dhan halka markaan ka diyaar garoobaynay baa soo jeednay, maalinkii o dhan baan safar sii hayno, dee diyaarad mu hayna, gaadhan raacna. Waxaan samaynay, qofkayaba meelba ku dhacay, mid hudheelku seexanay, mid gurigu seexanay. Horta baa dee guryahoodii iyo arladii meesha ka wada taagnaayeen. Saas baan wada daadana, qof waliba sariirtiisa iyo barkintiisunba eegta. Sidaa markaan fideoyada u boosti garanay aanu saa u wada jiifsanay, qaarkood dhalinyarada gamceen hee Saynab iyo Qooqaaga waxay noogu ballan qaadeen lacag qaade noogu yeedh. Marka dhalinyarada saa odhanaysaa waa saddex nin oo mid aan daraysidan, laba daraysitaan. Haye, way soo garaaceen. Saynab ku ballan qaaday? Haa wal, annaga idin dirin.
Qooqaaga qaranka ayaa sheegay inay ahaayeen nimankii askarta ahaa ee baadhay taleefankiisa niman lasoo ballamiyey oo aan ahayn ciidan Hadaftinimo ka tirsan, laakiin ay ka yimaadeen degmada Badhan. Qooqaaga ayaa yidhi nimankani waxay ahaayeen shakhsi ataag ee may ahayn niman dembi baadhayaal ah, islamarkaana waxa uu ka dambeeyey buu yidhi dad caana oo aniga ibahdilaya, islamarkaana ka xun magacayga iyo weliba saameyntayda. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Saynab baa u tagtay. Ha walaal Saynabey, dhalinyaradii, xildhibaanadii, dhalinyaradii guriga dadkii aan u nima martida u ahayn, Saynab abtiyaashii iyo baryareed baa soo raacay. Saynab baa la hadlayna, iska tagay baa lagu yiri. Saynab bay la hadlay, waxay ku dhaheen qooqaagaan u baahannahay oo fideoyo Somaliland ayuu TikTok soo geliyey, Iyo moobilkiisa ku duubay. Marka inaan ka dhaliidnaan u baahana ma intaa yar ha oo lacagtu maxay tahay? Lacagta ma dadkaan diidayna inaan ogeysiino inaan idinka wax ka rabnee. De waxaad noo garataan waa caadiya, laakiin qooqaaga raba ma intaas ahaa. Kaale walaal, laba askari oo mid taliyo sheeganayo weeyaan, mid baa taliyo sheeganaya, mana aha taliyo. Gurigay soo galeen ama saa u fadhiya oo macawsita, xataa nigis masita oo macawsita oo saa u fadhiya soo galeen guriga. Kan moobilkaaga igu saa kan moobilkaaga, moobilkaaga keen. Maxay tahay moobilkaaga keen? Maxaan ku keenaa moobilkayga? Waa u baahanay. Oo maxaad uga baahan tahay? Seyna baa igu tiri, oo ku salaamaya huday. Seyna baa igu tiri, awow u dhiib hoo moobilka qooqaaga. Moobilkayga ma u dhiibay, Snapchatkaygu dalaqay, ka fur passwordkaan kuri. Snapchatkayga maxaad ka rabtaa? Anaa u baahanay, ka fur. Ka furi maayo.
Qooqaaga Qaranka ayaa sidoo kale Jabre ku eedeeyey inuu dagaalka kula jiray raggii soo weeraray, isaga oo la gardhigtay islamarkaana waxyaabo badan uga gardhigtay, islamarkaana ku eedeeyey inuu ahaa ninkii ka dambeeyey waxaan oo dhanba.